Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cawada waxaan ka hadli doonaa ama waxaan falaqey doonaa Coin Market Cap. Laba muuqaaloo hore ayaan ka sameynay Coin Market Cap, ilaa saddex ayaan umalaynayaa. Haddana waxaan ku xiji doonaa muuqaal ku xigo, anagoo sii dhamaystirayno cashiradii hore noogu socday. Horey waxaan soo baranay linekaas hore ayaan horey usoo marnay dabcan, oo cryptos, exchange, markets, market cap, waxaa loo yaqaano volumeka, dominancega iyo waxyaabahan o dhan aan kasoo hadlay. Waxaan dhahnay qodob qodob ayaan usoo dul istaagnay dabcan. Waxaana fiicanaan dhahnay in maaragtay qodob qodob la dul istaago. Kabacdi linekan ayaan maraynay. Linekan waxaan ka baranay waxaa loo yaqaano cryptos ayaan dul istaagnay, rankingka ayaan ka baranay. Hadda waan dul marayaa rankingka qaybta ku jirto, waa iska dul marayaa mar kale. Ranking haddaad aragtid waxaa waaye heerarka ama darajooyinka ama kaalimaha ay ku kala jiraan coinanku. Haddaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo coinankaas ay u kala horeeyaan. Meeshaan oo kaleeto coinka koobaad waxaa waaye Bitcoin, coinka labaad waxaa waaye Ethereum, coinkan waxaa waaye waxaa loo yaqaano waa stable coin ama waxaa loo yaqaana USDT, Tether ayaa loo yaqaana. Kan waxaa la yihahdaa BNB. Marka kaalimaha ayay sidan ugu kala jiraan: kaalinta koobaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afaraad, ilaa kaalinta ugu dambeydo. Sababta u kala sara mareen coinankani waxa waaye waxaa loo yaqaano market cap. Macnaheeda market capka dib ayaan ka fahmi doonaa. Si kooban haddaan kugu sheego, waxaa waaye qiimaha guud ee coinka uu ku fadhiyo. Qiimaha guud ee coinka ku fadhiyana waxaa lagu ogaadaa circulating supplyga oo lagu dhuftay qiimaha uu hadda marayo oo ah priceka. Macnaheeda qiimahan hadda circulatingka oo joogo oo ah 19 milyan oo lagu dhuftay priceka oo ah qiimaha halkii coin oo hadda marayo Bitcoin ah. Coin walba sidaas ayaa qiimaha guud uu ku fadhiyo ku heli kartaa, oo circulatingka oo lagu dhuftay qiimaha uu hadda marayo. Markaas waxaa kuusoo baxayso hantida guud ee coinkan gudihiisa ku jirto. Marka midba midka uu ka sareeyo ama uu ka hanti badan yahay guud ahaan marka laga hadlayo, si guud markii looga hadlayo ayaan ka wadaay, wou yacni kaalinta ayuu ka gelayaa ama wuu ka hormarayaa. Intaas ayaan qaybtan ku joojinayaa. Qaybta ku xigta waxay noqonaysaa categories. Categories waxaa waaye qeybaha ay u kala qaybsanto cryptooyinka ama yacni mashaariicda ay kala wadaan, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin categories. Yacni coina arkaysa tusaale ahaan oo kaleeto, maxuu qabanaya kan oo kaleeto? Cryptooyin waxaa jira logisticada waxa la yidhaahdo taageero ama maaragtay hormariyo. Coinan waxaa jiro hormariyo waxa loo yaqaan gamingka hormariya ay jiro, oo kamid tahay Gala ay kamid tahay oo kaleeto. Waxaa jiro coinan hormariyo waxaa loo yaqaano healthiga, coinan wax hormariya ayaa jiro. Dabcan waxaa kaleeto jiro waxaa loo garanaya coinan hormariyo privacyga, coinan hormariya ayaa jiro. Dabcan sidoo kaleeto waxaa jiro coinan yacni ka shaqeeyo ama yacni aragti ahaan yacni inay hormariyaan doonayo, waxaa loo yaqaana privacyga iyo commerciga iyo wixii lamidka ah ayaa jiro. Meeshaan ayaad ka baari kartaa dabcan, waadna mudaalaceysan kartaa. Yacni adiga intaad ka fahmaysa Englishka iyo eryada kuusoo baxay ayay ku xiran tahay, laakiin si guud markaad yani ufiiriso waa inaad fahamsan tahay meeshaan ujeedka laga leeyahay categoryga, oo ah in la kala abla ableynayo cryptadii qudheeda oo noocyo badan ay u kala bixi doonto. Marka intaas ka imaatid, waxaa muhiima inaad qodobkan qeybtan inaad soo meeshaan wax muhiima kuma jiraan categorieska hadaa aragtay, global chartiska oo kaleeto kasoo gudub. Afartan qodob inaad fahamsan tahay waa muhiim waay. Waxaa loo yaqaano trendingka, waxaa loo yaqaano trendingka, waxaa loo yaqaano trending. Maxaa waaye macnaheedu trending? Waxa waaye waxyaabaha maalinkaas kacsan waaye ama ayaantaas kacsan, yacni waxyaabaha dadku xiiseynayaan ama la doonayo ama dadku ay ku kacsan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa trend. Marka coinanka ayaantan kacsanay waxaa kamid ahay coinka loo yaqaana Pepe, waxaa kamid ahay coinka loo yaqaana Caf, waxaa kamid ahay coinka loo yaqaano Floki, waxaa kamid ah coinka loo yaqaano DIGI ayaa kamid a, waxaa kamid ah Shiba Inu ayaa kamid a. Coinankan oo dhan waa kamid a dabcan. Waxyaabaha ad u baahan tahay inaad fahamsantahay waxaa kaleeto kamid a, yacni coin walba pricekiisa halkan ayaa maaragtay ka fiiri kartaa, qiimaha oo yacni markaas maraya ayaa laga wadaay. Halkii xabaa laga hadlaya meesha marka aad joogtid, halkii xabo oo coinkan kamid yihi, yani qiimaha uu ku fadhiyo price ahaan halkaana ka fiiri kartaa, oo linekan hoose ayaad ka fiirina linekan. Meesha ku xigto 24 hour waxaa waaye 24-ka saac ugu dambeeyey isbedelkii ka dhacay coinka gudihiisa.
Oo ah ama kor ama hoos. Tusaale ka coinka koobaad oo kale haddaa fiiriso, waxa uu hoos u dhacay 1.9%, taas oo macnaheedu yahay minus ayaa galay ama hoos ayuu u dhacay. Kan kaleeto haddaa fiiriso ay ku qorantaha kaaf, yacni wuxuu kor u kacay wax ka badan 18%, 18.59% ayuu kor u kacay. Yacni faa-iide ayuu sameeyay ayay ka dhigan tahay marka cagaarka arkeysid. Marka guduudka arkeysidna waxay ka dhigan tahay minus ayuu ku jira. Meeshan waa 7 maalin oo ugu dambeeyey, yacni horumarkii uu coinkan sameeyey, ama kor inuu kacay ama hoos u kacay. Haddaad meeshan fiiriso marka, waxaa kugu qoran 53.34% inuu kor u kacay. Macnaheedu faa-iido fiican ayuu sameeyey ay ka dhigan tahay. Ma maxaa la yidhaahdaa, isbuucii lasoo dhaafay ama toddobadii maalin lasoo dhaafay. Halkan ayaad ka fiiris kartaa coinanka oo dhan toddobadii maalin ugu dambeeyay qiimihii ay kor u kaceen. Kan oo kaleeto wuxuu kor u kacay loo yaqaano Floki, 89% ayuu kor u kacay wax ka badan. Kan oo kaleeto wuxuu kor u kacay wax ka badan 40%. Kan wuxuu kor u kacay wax loo garanayo 1826% ayuu kor u kacay. Dabcan coinanka qaar oo kaleeto waa shit coins, waayo cerka iska gelayaan qaarkood, yani aaday u kacan. Marka halkan ayaad ka fiiri kartaa 30-ka maalin ugu dambeeyay. Hadda coinkan oo kaleeto wuxuu kor u kacay wax ka badan 748, 47%. Kan oo kaleeto wuxuu kor u kacay wax ka badan 300%. Kan oo kalena wuxuu kor u kacay wax ka badan 782. Waxyaabahan oo dhan halkan ayaa ka fiiri kartaa dabcan, kana akri kartaa. Market capka haddii aad fiiriso, dabcan waxay ka dhigan tahay hantida guud ee coinkan ku jirto. Hantida guud ee coinka ku jirtana waxaa lagu helaa ama lagu ogaadaa, yacni waxaa loo yaqaana circulating supplyga oo lagu dhuftay, yacni priceka lagu dhuftay, priceka halkan kaaga muuqdo oo lagu dhuftay circulating supplyga. Circulating supplyga dabcan waa arki doonaa, mar kaleeta ayaan bara doonaa. Haddii aad fahamsan tahayna way kasii fiican tahay. Meeshan waxaa laga fiiriyaa waxaa loo yaqaano volumeka. Volumeka halkan ayaad ka eegi kartaa, oo macnaheedu waxaa waaye 24-kii saac ugu dambeeyey lacagta gudihiisa soo gasha coinkan, yani iyo qulqulkii lacageed oo dhex maray coinkan gudihiisa, halkan ayaad ka fiiri kartaa. Sidoo kaleeto chartiska halkan ayaad ka fiiri kartaa iyo isbedelkii sawirada, yacni ayadoo loo muujinin graph ahaan. Marka qeybtan la yidhaaha trendingka arrintaas ayay ka hadlaysaa. Waxaadna ka ogaa karaysaa waxaa loo yaqaano isbedelka, yacni ku imaaday ama jihada guud ee dadku xiiseynayeen, coinankii la xiiseynayay, yani ayaad ka ogaa karaysaa meeshaan. Waxaa ku xigo coinka loo yaqaano, nidaamka loo yaqaano recently added, oo macnaheedu yahay coinanka mar dhow suuqa lagu soo daray. Recently added haddii aad rabtid inaad ogaatid coinankii dhowaan suuqa lagu soo daray, halkan ayaad imaanay, waad kusoo dhufane. Kabacdina coinba coinka ka dambeeyey halkan ayuu kusoo qormi doonaa. Tusaale ahaan oo kale, coinkan waxaa loo yaqaanaa Warren ayaa loo yaqaanaa. Waxaa meeshan kaga muuqdo 6 saacadood ka hor ayaa lasoo geliyay, oo meeshan waxaa kugu qoran added, oo macnaheedu yahay lagu soo daray. Coinkan qiimihiis wuxuu marayaa 0.12 0.1229 senti ayuu marayaa. Wuxuu hoos u dhacsan yahay dabcan waxa la yiraahdo 29% ayuu hoos u dhacsan yahay. Halkii saac ugu dambeeya ayaan ka hadlaya dabcan. Marka meeshaan la joogo waa hal saac waay. Meeshan haddaad fiirisana, 24-ka saac ugu dambeeyey isla coinka qudhiisa haddaad fiirisid horumarkii uu sameeyey ama kor u kaci uu sameeyey, wuxuu kor u kacay wax ka badan 65.93%, taas oo ka dhigan macnaheedu 24-kii saac ugu dambeeyey inuu aada iyo aad maaragtay faa-iido tiro badan u sameeyey. Coinkan kaleeto isagana waxaa la yihahdaa Wolf Wave ayaa la yihahdaa ama Wife waxaa rabta dheh. Wuxuu marayaa qiimihiisu 0.04188 ayuu marayaa qiimihiisu ama priceka waxa loo yaqaano. Haddaad fiiriso saacaddii ugu dambeeyday horumarkii uu sameeyey ama maaragtay faa-iidada uu sameeyey waa 7.50. Haddii aad halkan ka eegtidna, 24-ka saac ee lasoo dhaafay coinkan horumarka uu sameeyey ama faa-iidada uu sameeyey, macnaheedu waxay ka dhigantahay inuu intaan horumar sameeyey, oo taas macnaheedu yahay 441.25% inuu sameeyey, taas oo ka dhigan wax ka badan 100% inuu sameeyey oo faa-iide ah. Sidoo kaleeta halkan waxaa ka fiiri kartaa volumekii gudahooda soo galay coinankan. Halkan waxaa ka fiiri kartaa blockchainka ay ku dul dhisan yihiin. Sidoo kaleetana saacaddii lagu soo daray halkan ayaad ka fiiri kartaa dabcan. Mid walbana waa ogaa kartaa. Qaarkood 2 maalin ka hor baa lagu soo daray, qaarkood 3 maalin ka hor oo 3 days ago ayaa meeshan ku arkeysaa, qaarkood 4 maalin ka hor baa lagu soo daray, waa arki kartaa, halkanaad ka fiiri kartaa. Waxaa kaleeto lamida Intan haddii aad fahamto, marka qeybtan inta ugu muhiimsanaad waa ka fahamtay. Dabcan adiga qudhaada waad mudaalaceysan kartaa ama waad daalacan kartaa meeshaan, yani ilaa maa laa nihaaya, yani ma dhamaanayaan lambaradooda. Haddaa fiirisa, 45, 46, 47, 48, ma dhamaanayaan. Marka ilaa muddo dheer ayay soconayaan. Marka adiga ayaa akhrisan kara meeshaan ilaa iyo intii aad si fiican uga boganayso macnaha akrinta meeshaan. Qeybtaas halkaas ayaan uga baxayaa. Qeybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa gainers and losers. Gainers iyo losers haddii aad ku dhufatid, macnaheedu horta waxaa waaye gainers iyo losers, coinanka kor u kacay ee faa-iidada badan sameeyey iyo kuwa hoos u dhacay ee khasaarada sameeyey ama hoos u dhaca sameeyey. Coinanka haddii aad fiiriso isbedelka guud ee ku dhacay, markaad aragto qiimaha coinkan oo kale, hadda waxaa loo yaqaanaa Gala ayaa loo yaqaanaa. Halkan haddaad ka eegtid, wuxuu noqonayaa qiimihiisu 0.080 ayuu marayaa, 0.08 ayuu marayaa. Waa qiimo dabcan raqiis ah. Haddaad fiiriso 24-ka saac ugu dambeeyey, yacni wuxuu kor u kacay ama faa-iido wuxuu sameeyey gaarayso 42%, taas oo macnaheedu ka dhigan yahay inuu faa-iido aada iyo aada u fara badan oo sameeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Coinkan la yiraahdo Pyth isagana wuxuu marayaa qiimihiisu 0.8299. Marka la fiiriyo 24-ka saac ugu dambeeyey, wuxuu sameeyey faa-iido gaarayso ama ka badan 20%, taas oo macnaheedu yahay faa-iido fiican inuu sameeyey. Dabcan coinanka kaleeto halkan ayay ka daalacan kartaa ama ka fiiri kartaa. Waxaa loo yaqaano coinkan oo kaleeto hadda wuxuu sameeyey 14%. Midkan oo kaleeto wuxuu sameeyey 12% iyo weliba wax kasii badan oo jajab ah. Coinkan oo kaleeto wuxuu sameeyey isagana 10% iyo weliba wax kasii badan oo jajab ah ayuu sameeyey. Macnaheedu faa-iide ayay ka dhigan tahay intaan oo dhan, sababtoo ah waxaan ka hadlayna waa gainerska waaye ama kuwa faa-iidada helay ayaan ka hadlayna. Kuwa hoos u dhaca sameeyey ama khasaarada galay halkan ayaan ka arki doonaa, oo hoos marka usoo daadegtid, qaybtan hoos markaa soo raacdid, waxaad ku arkay meeshan inay ku qoranta waxaa loo yaqaano top losers, oo macnaheedu yahay coinankii 24-kii saaci lasoo dhaafay hoos u dhacay. Haddii aad meeshan fiiriso, waxay ka dhigan tahay coinkan loo yaqaano World Coin inuu qiimihiisu ama pricekiisu oo marayo waxa loo yaqaano 9.5 inuu marayo qiimihiisu. 24-ka saac ugu dambeeyana hoos u dhac inuu sameeyey ama oo hoos u daadegay ilaa qiimo gaarayo, yacni ama percentage gaarayo 9.7 ama ku dhawaad 10% ayuu hoos u dhacay. Coinkan kaleeto isagana waxaa hoos u dhacay 7%. Kan oo kaleeto wuxuu hoos u dhacay isagana 6%. Dabcan kan oo kaleeto isagana wuxuu hoos u dhacay 6.3% ayuu hoos u dhacay. Halkan ayaa iyagana ka akri kartaa, isla markaana maaragtay ka dabageli kartaa ama aada maaragtay ka raad raaci kartaa coinankii ugu dambeeyay ee hoos u dhacay ama kor u kacay. Qaybta marka waxaa loo yaqaanaa gainers and losers, waana meelaha ugu muhiimsan ay muhiimka tahay yani inaad mar walba og tahay, isla markaana aad akri karaysid. Haddaan qaybtan haddii aad imaato, waxaa loo yaqaanaa most visited, oo ah macnaheedu coinanka ugu badan ee lasoo booqday ama yani la kormeerayay ama yacni dadku maaragtay soo eegayeen, soo fiirinayeen ama lasoo booqday. Marka coinankan ayaa ugu badan. Dabcan meeshaan oo kaleeto haddaa ka fiirisid, coinkan ayaa kamid ah. Percentage 24-kii saac, toddobadii maalin ugu dambeeyey, wuxuu kor u kacay wax ka badan yani 253% ayuu kor u kacay. Macnaheeda faa-iido waali ah ama xaddhaaf ayuu sameeyaa la dhihi karayaa. 30-kii maalin ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeeyay haddaad meeshan ka fiiriso, 30 days ayaa ku qoran ama 30 maalin ayaa ku qoran. Meesha ka hooseeya haddaad fiiriso, 346% ayay ka dhiganta macnaheedu inaa faa-iido laga helay, taas oo macnaheedu yahay bishii lasoo dhaafay faa-iido waali ah ama xaddhaaf ah ayaa laga sameeyey meeshan, oo yacni si fiican ayaa lacag looga helay. Market capkiisa ama qiimaha guud ee coinkan ku fadhiyo, yani qiimaha guud markii lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay in coinkan haddii maanta loo bedelo dollar, asaga dhanba haddii la iibiyo ee dollar loo bedelo, yani hantida yani lagu iibi doonaa maxay la eg tahay? Marka waxay la eg tahay $34,485,323 ayuu ku fadhiyaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay coinkan inuu ku fadhiyo lacag ka badan ama gaarayso yacni 34 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Volumekii ama lacagtii soo gashay 24-ka saac ugu dambeeyey markii la eegana waxay noqonaysaa 12,300,365,635 dollarka Mareykanka ah.
Yacni marka loo eego market capkiisa oo ah inuu marayo 34%, intaana lacag inay soo gasho, yani waxaa la dhihi karayaa lacag xoogan ayaa soo gashay 24-ka sac ugu dambeeyay. Si kastaba ha ahaatee, qeybtan waxaa laga ogaadaa waxa loo yaqaano coinanka ugu badan ee lasoo booqday. Dabcan halkan waxaa ka arki kartaa chartiga iyadoo loo eegaya taariikh ahaan ama waqti ahaan 24-kii, yani 7-dii maalin ugu dambeeyay. Dabcan saas ayay u eg tahay. Arrimahan oo dhan waxay u baahan tahay ama kaaga baahan yihiin inaad adiga daalacan kartid, isla markaana computerkaada aad ka fiiri kartid. Mobilekaada dabcan waad ku arkeysaa, laakiin waxay kaaga baahan yahay mobilku inaad si ka duwan sida computerka aada uga arkeysid inaad dabcan u dabagashid, isla markaana yacni uga fiirisid u baahan tahay. Waan arki doonaa haddii maaragtay aan waqti u helno, waan soo samey doonaa haddii al raali ka noqdo dhanka mobileka. Qeybtana halkaas ayaan uga bixi doonaa. Linekan wuu naga dhamaaday, waan ka guda, maxaa la yihahdaa, waa iska soo dhameynay mawduuciisa. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya mawduucan, inuu dheeraado ayaanan rabin. Khayr badan ayaan idin rajeynaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.